Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad daawan doontaan khilaaf xoogan ayaa kala soo dhexgalay wasiirada Israel. Wasiire qaar oo ka tirsan golaha dagaal ee Israel waxa ay ku hanjabayaan in ay xilkoodii ay ka tegi doonaan ilaa iyo 8-da bisha Juun ee soo socota haddii ra-iisul wasaaraha Israel uu la imaan waayo qorshe cad oo ku wajahan magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka weli waxa ay dadaal ay ugu jirtaa sidii magaalada Gaza loo gaarsiin lahaa gargaarka bini-aadanimo iyo Israel inay ka baaqsato howlgalka ay dooneyso in ay kula wareegto magaalada Rafax. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada goosgooska ee ka soconaya Rafax iyo sidoo kale Gaza ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxa uu wajahayaa eedeemo culculus oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda. Hadda waxa ay seesaan golihiisa wasiirada, gaar ahaan golaha dagaal, kuwaasi ku hanjabaya in ay xilkoodii ay ka tegi doonaan. Wasiiradan waxa ay tilmaameen in ay xilka ay isaga tegi doonaan haddii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayuusan la imaanin qorshe ilaa iyo 8-da bisha Juun ay soo socota. Waxay ku hanjabeen sidoo kale in ay doonayaan in qorshuhu ay noqdaan kuwo caddaada. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen wasiiradani in ay doonayaan ilaa iyo lix qorsho in uu la yimaado ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intaan la gaarin 8-da bisha Juun ee soo socota. Waxa ay ka hadlayaan waa in la helaa qorsho ku saabsan xukuumad ay Israel, Midowda Yurub iyo Carabtuba ay maamulayaan amaba ay kor ay ka eegayaan oo laga hirgeliyo dhinaca iyo jiida Gaza. Sidoo kale waxa ay doonayaan in hubka laga dhigo dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalamaysa magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay soo jeedinayaan wasiiradani amaba ay ku hanjabeen haddii qorshahoodii la fulin waayo in 8-da Juun ay xilka isaga tegi doonaan. Waxaana ka mid ah in sidoo kale la dhiso ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo kor ka waardiyeynaya magaalada Gaza. Qorshaha sidoo kale waxaa ugu jira ayaa la yidhi in meesha laga saaro Xamaas iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, lana dhiso xukuumad amaba dowlad ka madax bannaan kuwaasi. Waxay Israel ay dooneysaa amaba qorshuhu uu yahay waxaa xigi doona dagaalka Gaza. Waxa ay ku hanjabeen in haddii dagaalka uu sidan uu kusii socdo in ay xilalkooda ay ka tegi doonaan. Taasi waxa ay horseedi doontaa ayay leeyihiin falanqeeyayaasha in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isaga xitaa iscasilo. Aljaziira ayaa waxa ay daabacaysaa in ka badan 7 bilood oo uu dagaalka uu Gaza uu ka socdo, hadda waxaa soo ifbaxaya khilaafka xoogan ee u dhexeeya golaha wasiirada dagaal ee Israel. Haddaba ninka la yidhaahdo Benny Gantz oo isagu ka mid ah xukuumadda ama wasiirada xukuumadda dagaal iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadayaan ama eedeyn kulul saacadihii lasoo dhaafayba ay isku mareen dhinaca iyo saxaafadda. Waxa uu qabtay Gantz ra-iisul wasaare Netanyahu ilaa iyo 8-da bisha Juun ee soo socota inuu la yimaado istaraatiijiyad cad oo ku saabsan dagaalka, ama waxa ay tilmaameen in uu isaga baxo dagaalka uu ka wado magaalada Gaza. Gantz waxa uu shaaca ka qaaday shir jaraa-ida uu qabtay in hogaanka Israel ay meel aan la ogeyn ay u hogaaminayaan ciidanka Israel iyo shacabkaba. Gantz waxa uu shaaca ka qaaday in wasiirada golaha dagaal ay ka shaqeeyaan ahdaafta loo aasaasay. Waa inaan ka shaqeynaa, ayuu yidhi, in dagaalka lasoo gebagabeeyo oo guul laga soo hoyo ama inaan iska joojino, ayuu yidhi. Waa in aan dib u soo celinaa, ayuu yidhi, laheesayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in uu doonayo in la dhiso maamul isku dhafa oo Yurub iyo Carabtuba ay kor ay ka maamulayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa hadalkaasi si kulula uga jawaabay, waxaana uu shaaca ka qaaday in Gantz waxyaabaha uu wado in ay tahay mid uu ku gacan siinayo kooxda Xamaasa in ay sii haysato magaalada Gaza. Hadallada xilligani kasoo yeeraya Mister Gantz waxa uu shaaca ka qaadaya, ayuu yidhi, mid uu ku doonayo in uu hoos ugu dhigo guulaha Israel ay kasoo hoyday magaalada Gaza, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xafiiska Gantz ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay tahay in Netanyahu uu isagu garwaaqsado qaraarada ku saabsan in hadda aanan wax guula laga keeni doonin dagaalka ka socda jiida Gaza.
Israel dhexdeedii ayaa hadda is haysata. Hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid, oo isagoo xubin ka ah golaha dagaal, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Gantz iyo sidoo kale Gadi Eisenkot ay isaga baxaan xukuumadda dagaal ee yar. Waxa uu sidoo kale Yair Lapid uu shaaca ka qaaday in xilligaani aan loo baahnayn in eedeyn kulul laysku mariyo hawada, waxaana uu shaaca ka qaaday in labadaasi wasiir ay iyagu dhibaato ay ku yihiin sii socoshada dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxa uu soo jeedinayaa hogaamiyaha mucaaradka ee Israel ee isagu qeybta ka ah ama xubinta ka ah golaha wasiire ee dagaal ee iyagu dejinaya istaraatiijiyadda dagaal ee Gaza in labada wasiirba laga saaro xukuumaddan. Waxa uu tilmaamay in waxyaabaha ay hadda ay marinayaan warbaahinta ay dhibaato ama caqabad ay ku noqon doonto dagaalka ay ciidamada Israel ay ka wadaan dhinaca iyo jiida Gaza. Dhinaca kale, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu isaguna uu shaaca ka qaaday in hadda waxyaabaha soconaya ay u muuqdaan dhammaantoodii mid ay ciidamada Israel ay iyagu aysan ku guuleysan doonin dagaalka ka socda jiida Gaza. Haddaba daawadayaal, waxaad aragtidaada iyo fikirkaada aada nagula wadaagi doontaa qeybta hoose. Sidee ayaad u aragtaa in ay Israel dhexdeeda hadda ay ka dhex dilaacday murano iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo arrimaha Gaza ku saabsan? Suurtagalsa ma tahay in Israel dowlad amaba xukuumad rayid ah oo ay wadato in laga hirgeliyo magaalada Gaza? Taasi maxay uga dhignaan doontaa wadamada Carbeed ee iyaga hadda kor ka daawanaya dagaalka ka socda magaalada Gaza? Wixii aragti iyo fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse waxaan kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024-ta. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaa nasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii markaanu aynu fiirino warbixinteenii ugu dambeysa, dowladda Maraykanka ayaa weli waxaa isku dayeysaa in ay furto marino gargaar bini-aadanimo la marsiiyo. Waxaana jirta ayaa la leeyahay in la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka Jake Sullivan uu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu halkaasi kulan uu kula leeyahay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah dardargelinta xiriirka Sacuudiga iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaa qayb ka ah sidii gargaar bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka dhibaateysan ee reer Gaza. Jake Sullivan ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Axadda uu tago magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Waxa uu xukuumadda uu cadaadis ku saari doonaa sidii ay u marin lahaayeen amaba ay u furi lahaayeen marino ayaa la yidhi oo gargaarka bini-aadanimo la gaarsiiyo jiida Gaza. Dhammaan marinadii dhinaca Rafax iyo sidoo kale Gaza waxaa xidhay taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Suurtagalse ma ahan ayaa la yidhi in gargaar bini-aadanimo waqtigani la gaarsiiyo dhinaca Gaza. Dowladda Maraykanka waxaa isku dayi doontaa ayaa la yidhi, iyada oo adeegsanaysa xulafadeedii, inay dardargeliso heshiiska ay doonayso in Sacuudiga iyo Israa'iil ay wada galaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay u socotaa in ay Israa'iil ay ku cadaadiso inay ka baaqsato howlgalka ay doonayso in ay guud ahaanba ay kula wareegto magaalada Rafax. Magaalada Rafax waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 80,000 oo qofa in ay isaga carareen guryahooda. Taasina waxaa ka digay ayaa la yidhi horey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka in ay khatarta iyo sidoo kale dhibaatada colaada Bariga Dhexe ay uga sii dari doonto haddii Israa'iil ay sii wado duulaanka ay ku hayso magaalada Rafax. Qaybta soo xigta dhinaca Falastiin, magaaladaasi waxaa hadda gacanta ku haysa Israa'iil. Waxaa laga baqdin qaba ayaa waxa ay tahay in Israa'iil ay guud ahaanba magaaladaasi ay la wareegto. Daawadayaal, aragtidaada nala wadaaga. Wixii aragti, fikir iyo araab waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Warbixinadeedii halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.